Maraykanka go'doon siyaasadeed miyuu galay kadib falcelintii Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay ay ka bixiyeen go-aankii Maraykanka ee maxkamadda ICC? Maxay salka ku haysaa arrinkan? Warbixinteenna ayaanu daawadayaal idinkugu haynaa. Midowda Yurub iyo sidoo kaleeto Qaramada Midoobey ayaa si weyn uga hor yimid go-aan Maraykanka uu gaaray oo ku aadanaa maxkamadda ICC. Qaramada Midoobey, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo la hadlayay warbaahinta ayaa markaasi muujiyey walaac weyn oo ka dhan ah go-aanka Maraykanka uu ku cunaqabateynayo maxkamadda ICC iyo sidoo kaleeto weliba shaqaalaheeda. Haddaba Antonio Guterres muxuu yidhi? Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres waxa uu muujiyey walaac aada u daran oo ku saabsan go-aanka Maraykanka uu cunuqabateynta uga soo rogay mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICC. Xogayaha guud waxa uu muujiyey walaac aada u daran oo ku saabsan magacaabista cunaqabateynta iyo sidoo kaleeto cunaqabateynta joogtada ah ee lagu hayo shaqaale kale oo ka tirsan maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada, ayuu wariyaasha u sheegay afhayeenka Qaramada Midoobey Steve Dujarric Arbacadii. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Qaramada Midoobey ay ICC u aragto tiir muhiim ah oo ka mid ah cadaaladda dembiyada caalamiga ah, islamarkaana ay si buuxda u ixtiraamayso howsheeda. Wasaaradda maaliyadda Mareykanka ayaa Talaadadii cunaqabateyn kusoo rogtay madaxweynaha ICC Tomoko Akane iyo sidoo kaleeto qareen sare oo ka tirsan maxkamadda oo la yidhaahdo Abdoulaye Sey. Cunaqabateyntan ayaa qeyb ka ah cadaadis ballaaran oo maamulka madaxweyne Donald Trump uu ku hayo madaxda fadhigeedu uu yahay magaalada Hague, waa maxkamadda fadhigeedu uu yahay magaalada Hague ee dalkaasi Netherlands. Labada mas-uul waxaa lagu daray liiska cunaqabateynta iyadoo loo marayo amarka fulinta ee 14203 oo ciwaankiisu yahay kusoo rogidda cunaqabateyn maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada, kaasoo madaxweyne Trump uu saxiixay 6dii Febraayo 2025. Cunaqabateyntu waxay xanibaysaa hantida Akane iyo sidoo kale Tsay oo ku jirta gudaha Mareykanka. Sidoo kaleeto waxay muujinaysaa muwaadiniinta iyo hay-adaha Mareykanka inay wax macaamil ganacsi ah ama dhaqaalaha ay la samaystaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa bishii hore bilowday olole ay ku dooneyso in lagu wiiqo waxa maamulka Trump uu ku tilmaamay khatar ay ICC ku tahay madax banaanida Mareykanka. Intaas kadib xaaladda ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii maxkamadda ay soo saartay go-aan lagu baarayo dembiyada arxandarrada ah ee uu galay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kaleeto xasuuqa weyn uu ka geystay marinka Gaza. Go-aankii Mareykanka kadib, hogaamiyaasha Midowda Yurub ayaa iyaguna ooda goostay oo dhaliilay go-aanka Mareykanka ka soo baxay ee ku aadan maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICC. Hogaamiyaasha Midowda Yurub ayaa taageero u muujiyey maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICC ee fadhigeedu yahay magaalada Hague kadib markii xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio uu ku dhawaaqay cunaqabateyn cusub oo lagu soo rogay mas-uuliyiin sarsare oo baaraya dagaal ay Israa'iil markaasi ku geysatay xasuuq. Madaxweynaha guddiga Yurub Ursula von der Leyen iyo sidoo kaleeto madaxweynaha golaha Yurub Antonio Costa ayaa hadallo taageeraha u jeediyey ICC kadib markii maamulka Mareykanku uu ku dhawaaqay inuu cunaqabateyn saarayo mas-uuliyiin sarsare oo baaraya falalka Israa'iil ay ka wado Gaza. Xaaladdu way sii dhanaanaatay. Midooda Yurubna markan waxaad moodaa inay dhabarka jeedinayaan Mareykanka, sida dhacday markii Mareykanku isku dayey in ay Marinka Hormuz la furaan oo ay dhammaan wadamada Yurub dhabarka jeediyeen. Haddana waxay u muuqataa go-aankan ku aadan Mareykanka ee ku gaaray maxkamadda dembiyada ee ICC inay Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay dhabarka jeediyeen. Daawade, maxay kula tahay adigu?
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.